Siciid Awsaalax oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta telefishinka caalamiga ah ee Saab TV kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda dagaal ee soo noqnoqonaysa deegaanada Ceel Afweyn, heshiisyada aan la fulin ee ay wada galaan dadyowga ku dhaqan deegaanadaasi iyo caqabadaha ugu badan ee sababa in uu soo noqnoqdo dagaalkaasi. Waa kan aqoon-yahan Siciid Awsaalax oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan jecelahay marka ugu horeysa taariikh ahaan inaan yar iftiimiyo. Muddo 2 sano ka badan bay colaaddaas soo jiitamaysay. Mar kasta waxaa la isweydiin karaa yacni waxyaabaha duruufta ku xeeran waxa sababay, qaababkii la isku dayey in wax loo xaliyo ee haddana muddo kadib socon waayey ama fashilmay, waxyaabaha keenaya runtii aad baa la isu weydiin karayaa. Marka ugu horeysa muddadaa dheer bay colaadani soo jirtay. Markii horena waxay ka kacday uun deegaan iyo daaqsimo wax ku salaysan. Marka runtii waxyaabaha aan odhan karayo, way dhici jirtay weligeedba Soomaalidu inay wax isku qabato, dagaal la dhex maro, laakiin waxaa dhici jirtay in la dhammeeyo oo ama lagu dhammeeyo, maxaan idhahdaye, culimo dhex gasho ama dowladdu wax ka qabato ama dad wax garada oo codkara ay dhex galaan oo, maxaan idhaha, arrinkooda soo gebagebeeyaan. Dhowrka jeera dagaalku ka dhacayba waxaa joojiyey ciidamada qaranka. Dhimasho iyo dhaawac fara badanina wuu ka yimi, mar walba wuu ka imanayey. Mandiqadu meeshay ku taallo juqraafi ahaan waxay ku taallaa meel ka fog magaalooyinka waaweyn runtii. Tusaale ahaan 45 kilomitir bay u jirtaa wax ku dhow Ceelafweyn xagga bariga, Ceerigaabana 110 bay koonfur ka soo xigtaa. Waxaa kaloo jira sabab kale oo ah in ciidamada iyo gurmadku inta badan uu gaari waayo, oo ah kaabayaasha dhaqaalaha oo liita sida waddooyinka oo kale. Waxaa laga yaabaa ciidanka Ceergaabo ka soo baxay inay ku qaadato intaasoo saacadood. Marka kaabayaashii baa meesha ka maqan dhaqaalaha, maamulku aan gaadhin oo cid deegaankan maamusha oo gacan xoog leh ku yeelata iyana may jirto. Deegaankaas kama jiro adeeggii loo baahnaa ee ahayd dowladdu inay qabato runtii kama jiro.
Dhanka kale wuxuu talooyin u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu ugu baaqay in ay ka hortagaan dagaalkan soo noqnoqonaya.
In meesha bays laga dhigo ciidan si uu nabadgelyada u sameeyo waa qodob muhiima. Labo, heshiisyada iyo waxa la gelayo in laga qaybgeliyo dadka waxyeeladu ay gaadhay ayaan iyana ku talinaya. Waxaa kaloo ku talinaya runtii qaabkii taqliidiga ahaa ama la yskaga dayan jiray oo ah inta odayo loo yeedho la dhaariyo, wixii la kala geystayna maxaan la kala qaato oo keliya inaanay ku koobnaan ee laga qaybgeliyo culimada inay xalka gaadhaan. Waxaad moodaa dowladdu iminka inay xalkii la raagtay, ciidan baa meeshii jooga, wax xala lama gaadhin. Waxaan filayaa inay ku maqan yihiin, waxbay runtii karinayaan ay ku maqan yihiin xaqiiqatan.
Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, magaalada Burco.